Naag oo cunug xambaarsan waxaa eedo niidaa ka dilaysin, abbaayo inaad dhahdin aroon, markaas niideeda u qaboobey. Marka islaamaha garoobka niidaa laga dilin, niidda ha loo dhiso, halna loo naxariisto. Saddex, waa loo naxariistaa, waa la dhowraa, meel kastoo lagu arko waa loo naxariistaa, madaxaa loo salaaxaa. Kan koowaad, agoonku waa loo naxariistaa, waa loo turaa, madaxaa loo salaaxaa. Nin weyn hadduu dilo, wuxuu isleeyahay ninkaan aabbaha hadduu noo laalahay kuma dili lahayn, aabbaha baa kaa celi lahay. Haddoo lacala ninka hadduu u naxariisto agoon, wax kastoo kugu sameeyo waa loo naxariistaa, waa niyadda ma laga dilo ama cuddadu isgelinaa. Wuxuu isleeyahay aabbahaaga hadduu noolaa lahay dadkaan kuma dili lahayn, ma kuyasi lahayn, waa kaa celi lahay. Marka agoonka wax kasta lacala haddaa wax aa awood aa u haysid waa la siiyaa. Waxaa la wax baro dadkaa, nin diinta barto oo meel kusoo baxo noqo, niyaddaa loo dhisaa. Haddaa aragtiin gabar ama wiil, niyaddaa loo dhisaa. Waxaa la wax barta, wax aa awoodidna waa la siiyaa, waxna barta, waana la dhiirigeliyaa. Agoonka niyadda maba laga dilo. Haddaad dhiirigelisid, wuxuu isleeyahay dadkan waa ku naxariisanayan, waalidkaaga oo kale waaye. Wax baro, isdhiirigeli, wax baro, nin meel kasoo bax noqo. Tusaale ahaan, cunuga qof hadduu dilo oo lacala hantidiis oo dhaco, aabbahaaga hadduu noolaa lahay ninkan waa kaa celin lahay, waana ka xoog badan lehdeenoo meelaas ka saar lahaadeen. Agoonka ani wey aniga hadda saas niyadeeda waa is dhahaa, laakiin dad qaar waa ii naxariistaan, qaarna waa dilaan. Marka agoonka niyaddaa laga dilin, haloo naxariisto, wax aa awoodidna waa la siiyaa. Qodobka labaad, ardayga waa loo naxariistaa, waana la dhiirigeliyaa. Qur'aan ama dugsi ama iskool ama kuleej wuxuu raba ha ku jiro, waa la dhiirigeliyaa. Hadduu lacag waxa uu baranayo, wuxuu is leeyahay adilaa xuriyad ma waloo siinamo dhanka waqtigaa aa wax aa ka aa niyadda dilaayo. Marka cunuga waqtigaa la siiyaa, waa la dhiirigeliyaa. Wiilkayow, wax baro, nin meel kasoo bax noqo, xuriyad waa haysataa, niyaddaa loo dhisaa. Ardayga ay nooc ha dhigto ama jaamacad ha dhigto, wuxuu is leeyahay adiga xabsiga ku jirtaaba, qof xabsi ku jira oo kalaata. Marka qofka in la dhiirigeliyo, madax loo salaaxo, niyadda loo dhiso aron, niyaddaa laga dilin, ciyaalka ha loo dadaalo. Qodobka saddexaad, islaan garooba waa loo turaa, waa loo naxariistaa. Haddayba kaa daba cararayso, niyaddaa loo dhisaa, niyadda ma laga dilo. Ama waxay is leedahay ilmahaana lagu nacaa, haddaa gabar ahaa leed waa lagu rabi lahay. Islaantu niyaddeeda waxaa ku jiro hadduu nin kusoo furi laheen ninkan maku nici laheen. Ninka waxaa loo baahan yahay islaanta haddee iyada ka daba cararayso ee garoob ay tahay in niyadda loo dhiso oo niyadda laga dilin oo loo naxariisto. Gabar oo hadda waxaa arkaya oo fiican oo nin dhan aroos, waxaa is leeyahay eedo eedo ma loo baahan, abbaayo in la dhaho lasoo dhaweysto. Haddaa gabar ahaa leed, waxay is leedahay naagta garoobka waa lagu soo dhaweysan lahay, hoostaa lagu gashan lahay, waa lagu ada dhan xuriyad fiican aa heli leed, waa farxi leed. Laakiin naag garooba niyadda in laga dilo ma fiican. Gabdhahaas kale saa niyadda loo dhisaayo, idan in loogu dhisaa fiican. Marka naagaha garoobka niyadda ha laga dilin. Qodobkaana inaa fahanteen baa rajeynaya. Cudada ay qabto in laga yareeyo oo la dhaqaaleeyo oo farxad xoogaa ee muujiso. Ama waxaa is leedahay ciyaalkaas caruurtaas baa lagu nacaa, nin kuma rabo, ciyaalkaas caruurtaas ay kugu nacayaan, adinkana waaba ugu sii daraysiin. Naag oo cunug xambaarsan waxaa leeyihin eedo, niyaddaa ka dilaysin, abbaayo inaad dhahdin aroon, markaas niyaddeeda u qaboobey. Marka islaamaha garoobka niyaddaa laga dilin, niyadda ha loo dhiso, halna loo naxariisto. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.